Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si wadajir ah loogu soo dhoweeyey doorashada xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte iyo Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka wada mid ahaa afartii mudane ee ugu dambeeyey doorashooyinkii ka socday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo shalay lasoo gabagabeeyey. Taageerada wadajirka ah ee loo muujiyey xildhibaanadan ayay ka wada qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin isugu jirta Galmudug iyo heer federaal. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ugu horeyn munaasabadan hadal kooban ka jeediyey.
Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kugu ducaynaynaa mas-uuliyadda culus oo aad dalka u qaadeen guud ahaantiisa. Xilalka hadda jira runtii waa la iskugu hambalyayaa, laakiin anugu waxaan rabaa inaan duco ku daro hambalyada ka sokow, waayo waxaan ogahay mas-uuliyadda idin saaran oo xalay aadnaan hayn, laakiin caawa aad haysaan.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa xildhibaanada lasoo doortay ku dhiirigeliyey u adeegidda dadkooda iyo ka shaqaynta sidii loo horumarin lahaa dowladnimada kobcaysa ee Soomaaliya.
Galmudug waxaan ka rabnaa inaad hadde maraad xilxil ka hesheen inaad aan ka tagno inaadna na yeelin eed ku soo noqnoqotaan.
Dhammaan waxyaabaha aanu tegayno cidda aan u wakiilanay waa golaha shacabka. Qof kasta oo mas-uul ahna, qof walbana wixii mas-uul looga dhigay ayaa la weydiin doonaa. Annaguna idinkaanu idin wakiilanay.
Xildhibaan Cadar Cali Maxamed iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaara usoo dhoweeyey xildhibaanadan loo qabtay munaasabadda.
Xildhibaanada dhigayga ee waxaan leeyahay soo dhowaada oo dhallinyarada ah. Hadda howl badan baa idii taalle, howl kama daale, weli waa hodid ku tashta insha Allahu tacaala.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad tusaale u noqotaan, inaad inta kale ku hogaamisaan runtii duruuftii hadda laga sheekeynayay oo aan hubno inay tahay duruuf dhab ah oo deegaanadaas ka jirta. Dhallinyarada ku dhex dhashay colaadda, ku dhex dhashay shabaabka, waxa weeyaan xataa ideology ahaan iyo afkaar ahaan siday u samaysmayaan, cilmo cudwaaniyaha samaysmaya oo dadka la dagaashan oo cadowtinimo lagu abuuraayo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame iyo Xildhibaan Faa'iise Maxamed Jayte ayaa si wada jir ah ula hadlay dadweynaha soo dhoweyntan u sameeyey.
Dadka waxaa ugu fiican maalintaa garab u baahan tahay qofka garabkaaga soo istaaga, maalinta aada aroos tahayna ku aroosiya oo ku mashxarada. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga, taageerada, hambalyada iyo anigii walaashay Faa'iza. Waa kii guusheenna siyaasadeed ee aan ku hananay kuraasta xildhibaannimada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Aadaan ugu faraxsanahay Galmudug oo saana in markii madaxweyne Qoorqoor uu imaanayo oo Galmudug laga shaqeynayay iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo. Ilaahay aa ku mahadsan inaan caawa kusoo biiro xildhibaanada maamulkaas kasoo galaya dowladda federaalka ah. Waxaa waaye farsamada Ilaahay, wixii Ilaahay watana cidna ma celi karto. Aadaan u faraxsanahay bacda shida wa tacab. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.